Maanta si rasmiya lagu soo gunaanaday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba, shirkii muddooyinkii u dambeeyey u socday wafdidii ballaaneed ee ka socotay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaashii iyo waxgaradkii eesimadii ka socday koonfurta gobolka Sool. Shirkani oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka madaxtooyada, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, odayaal iyo cuqaal aad u tiro badan ayaa qodobadii ka soo baxay shirkani waxaa saxaafadda u akhriyay wasiirkii hore ee caafimaadka dowladdii Riyaale, Axmed Xasan Cali Casowe.
Shir ay isugu yimaadeen wafdiga xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, ayna ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada, dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, iyo cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha Bahararsame oo uu hogaaminayo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in qarannimada Somaliland la wada ilaaliyo, lagana wada shaqeeyo taabagelinteeda iyo meelmarinteeda. Labo, in amniga gobolka, deegaanka beesha iyo guud ahaanba dalka la wada xoojiyo, beesha iyo xukuumadduna qolo waliba ka qaadato doorka ay ku leedahay. In arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka ay beeshu degto dowladdu si hagarli'i ah wax uga qabato. In laga wada shaqeeyo isku xidhka, nabadeynta iyo walaaleynta beelaha derisyada ah iyo guud ahaan beelaha Somaliland. Qodobka lixaad, arrimo gaara oo beeshu si gaara uga tabanaysay xukuumaddan waa laysaga garaabay, waa laga heshiiyey, waana laga ballamay.
Sidoo kale odayaasha isimada koonfurta gobolka Sool, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar, badhasaabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa si wada jira u soo dhoweeyey qodobada midhodhalka ee ka soo baxay shirkani.
Saxaafadda waxaan u sheegayaa, anigoo ah Maxamuud Cabdi Maxamuud, Somaliland inaanu ka heshiinay xaggii siyaasadda.
Aad iyo aad baanu salaamayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gobolka iyo dadkii deegaanka sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu ku heshiinay Somaliland dhinac walbaan ka heshiinay, dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka.
Aad iyo aad iyo aad baanu yaanu culayska u saarnay. Haddii afartii wasiir yimaadiin oo beeshii ay la shireen oo ay wax la wada qaateen, guul baanu leenahay. Somaliland nabadgelyada, ka shaqaynta beelaha dhexdooda in aanu u nahay diyaar.
Maadaama ay maanta yimaadeen Somaliland, maanta waa taabagal bay noqonaysaa. Maadaama ay dhinacoogii yidhaahdeen waa dhisaynaa, waa taabagal bay noqonaysaa. Way bannaanayd, waa meel dhammaanna bay noqon ay ahayd.
Inaynu nahay ummad isdhashay, isu dhaxday, isku dhaqana oo isku dal iyo diinba ah. Dunida wax yar baa garta nimcada Ilaahay siiyey iyo waxay isu yihiin. Ilaahay wuxuu inaga dhigay kuwii wanaagga gartaa iyo waxay isu yihiin maanta. Ilaahay waynu taa ugu mahadnaqayna. Bulshada reer Somaliland ee ina maqlaysa ee aynu madaxda iyo odayaasha u nahay inay qaadan doonaan guddoonka madaxdooda iyo madax dhaqameedkooda, oo waxaa lagu wada hadlay iyo go'aamada halkaa laga qaatay ay qaadan doonaan insha Allahu biidnillaahi kariim, layskana ilaabi doono dhinac walba wixii hore dhacay ayaan Ilaahay ka baryaynaa, iyagana aynu u soo bandhigaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.